Assalaamu calaykum. Reer Xamarku waxay dhahaan abaaba haddii cuni weyso waa lagu cunaa, haddii laqi weyso waa lagu laqaa. Taa macnaheed waxa weeye nimcada iyo khayraadka Alla weyne uu ku siiyey gacantaada uu geliyey, sida loo cuno iyo sida loola soo baxo haddii aadan garanayn, qof ayaa garanaya sida loo cuno, qofkaasna ayaa kaa cuni doona. Run ahaantii waxyaabaha iga yaabiyey waxay tahay 30kii sane eena soo dhaafay Soomaalida digniin ayaa la siinayey, 30ka sano soo socotana sidaasoo kale digniin ayaa laga bixinayaa. Haddana madaxooda intay kor u taagaan marnaba ma fiiriyaan waxa yacni ka dambeeya 30kaas sano, waxa dhici kara. Iyagoo ifafaaladii yacni waxyaabaha halista ee khatarta arkaya ayay haddana isdabaaliyaan. Shalay dambastii ay aan ku soo gubanay ayaan u babac dhignaa mar kale inaan ku soconno. Shalay godkii uu maska inaga qaniinay ayaan haddana yacni mar kale ku dhiiranaa inayna gacanteena ay gelinno. Waan idiin sharxi doonaa, laakiin sababta igu qasabtay in muuqaalkan aan duubo bal aan isla daawano.
ኢትዮጵያ።
Ethiopia ka imaadey? Oromo mise Amxara?
ኦሮሞ።
ትንሽ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ።
አምሓርኛ አሎ?
አማርኛ አላውቅም።
አላውቅም።
Ninkan wiilkan janalkiis muuqaalkan ka soo qaatay Cabdiqani Samaale ayaa la yidhaahdaa. Ninkan uu wareysanayo waa nin Oromo ah sida isagu sheegay. Waxaa la weydiiyey afka yani Amxaariga ma ku hadashaa, wuxuu yidhi alaakum kuma hadlo. Waan yani ka hadli doonaa arrinka wiilkan Oromada ah, laakiin wax kale ayaan rabaa inaan tuso, su-aalna u baahan inaan wax iska weydiino sababta inagu qasbaysaa inaan sidaasi samayno.
Waraabintii beerta.
200 oo qof oo shaqaala oo Ethiopian u badan.
Taabaa war kale ahba. Dadka ka shaqeeya
waa Ethiopian bay badan yihiin.
Sidaad arkayseen, muwaadinka Soomaaliyeed aan u malaynaya in beerta isaga uu leeyahay, waxa uu sheegay dadka beertaas ka shaqeeya inay gaarayaan 200 oo u badan dad markaasi Xabashi ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma waxaa la waayey dad Soomaaliyeed oo shaqada ninkaas yacni Oromaga ah uu qabanayo dad qabta miyaa la waaye? Lacagta ha yaraato ama ha badnaato, ha ka yimaado bari, bugux ama galbeed sidaad u taqaanaan, waqooyi iyo koonfur, ama sidaad u taqaanaan jareer iyo jileec, dad Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo beertaas ka shaqeeya miyaa la waayey? Waxa wax lala yaaba ah ee ilaa ay hadda madaxa ku xanuujinaya waxay tahay, u dig ama yacni ha u digin in weli sidooda ay soo taagan yihiin Soomaalida. U dig ama ha u digin in weli halkeedii aan taagannahay. Waxyaabaha lala yaabo waxay tahay inaan taariikhda wax ka baran. Inta badan waxaad aragtaan anigoo ka hadlaya arrimaha Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa nabar aan bogsanayn, haddii ay bug yar ay ka yeertana adduunkoo dhan saameyn ku leh. Sidaad la socotaan, Falastiin yacni 100 sano ka hor waxaa degnaa dad aad u yar oo Yuhuud ah, laakiin xiliyadii dambe waxaa jiray Yuhuud badan oo kasoo dagaagayay dhankan bariga Yurub oo shaqaale ahaan u imaanaya Falastiin, oo dadka Falastiiniyiinta ugu shaqaynaya beeraha, dadka Falastiiniyiinta ugu shaqaynaya guryaha. Laakiin hal mar ayay xoogeysteen dadkii Yuhuudda ahaa, waxaana tan keentay in dhulkan Falastiin ee maanta lagu magacaabo Israa'iil in hal mar ay qabsadaan, dadkii Falastiiniyiintana ka qaxa la yiri dhulkoodii. Maanta dagaalka halka sano iyo wadartood socda waxaa sababa waxay tahay in yacni maanta xaaladda ka socota guud ahaanba Soomaalida ee Oromada ama Xabashida lasoo dhaweysanayo, waxaa dhici doonta cashirkaas maanta ku dhacay Falastiin mid la mid ah inuu nagu dhaco. Waa waxa aan ka cabsida qabo, haddii aan noolahayna yacni aad ka sheekeyn doontaan ama aan ka sheekeyn doono. Waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay taariikh noocaasi oo kale ah ayaa Soomaalida ku dhacday. Miyaanan cashar ka baran? Maxaa keenaya in yacni aan dad Oromo aan shaqaale aan ka dhigno oo dhulkoodii yani dhulkooda saas u baaxadda weyn, welibana dhul Soomaaliyeed xoog ku qabsaday, in haddana ay noo yimaadaan? Sidaasi oo kale waxaa jira taariikh dhow oo Soomaalida ay leeyihiin. Dhulkan lagu magacaabo Jilicsanay waa dhul Soomaaliyeed oo ku yaala deegaanka Soomaalida ee hadda Oromada ay haysato. Jilicsanay waxaa iska lahaa qabaa'il Soomaaliyeed, qabaa'ilka loo yaqaana Gari Kombe. Dadkaas qabaa'ilkaas waxay soo dhaweysteen dad ay moodayeen in walaalo ay yihiin, shaqaale ayay ka dhigteen, beeraha ayay u dhiibteen, guryaha ayay ugu shaqaynayeen. Waa dadkan loo yaqaano Jaarsaha maanta Oromada sheegta. Waa dadkan maanta jooga dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, ee beeraha ka shaqaynaya ee sheegaya inay yihiin Oromo. Dadkan yacni 30kii sane ugu dambeeyey dhulkan imaanayay, qorshaha ay leeyihiin waa qorshaha yacni Falastiin lagu qabsaday. Markii dadkii Jilicsanay degay ee Oromada ahaa waxay bilaabeen beeraha inay ka shaqeeyaan, guryaha ay ka shaqeeyaan, oo qabaa'ilkan loo yaqaano Gari Koombe ugu shaqayn jiray. Hal mar ayay iyagoo is aruursaday ayay waxay yidhahdeen qabaa'ilkii, guryihiina ka qaxa, beerihiina Kabihiina ka qaata. Maanta yani Jilicsanay waxaa iskale Oromo. Casharkaas miyaan wax ka baran? Maxaa qasbaya in maalin walba dad aanan yacni dhib ma lahan haddii ay yihiin yani dad muslimiin ah, I don't mind, laakiin dadka beerta ka shaqaynaya ama meelaha yani shaqada xoogan qabanaya inay noqdaan dad Etoobiyaan ah, maxaa qasbaya? Waan ogahay yani waxa yani waxyaabaha qaarkood qasbaya in dadkeena Soomaaliyeed shaqooyinka qaar aynu ka faanno, markii Yurub aynu nimaanana musqulaha aan dhaqno. Qabiilkaan raba aad ka dhalatid, waan ogahay, reer Jaamac, reer Xirsi, reer Wajanga ahaaw, reer Faarax Madmadow ahaaw, markaad Yurub timaadid inaad xaarka dhaqayso, suuliyada dhaqayso, qashin walba aad ka shaqaynayso. Markii dalka la joogana aadan doonayn inaad ka shaqayso meelaha dadkaas Oromada ay ka shaqaynayaan. Timajare inaad ka shaqayso ma doonaysid. Markaad Yurub timaadid, Maraykankan waa doonaysaa inaad jarto dhulka, inaad xaaqdid ma doonaysid, musqulaha inaad dhaqdid ma doonaysid. Markaad Yurub iyo Maraykanka timaadana sidaas ayaad u leefaysaa. Marka waan ogahay waxyaabaha qaarkood nagu qasbaya in dhibaatadaas ay tahay, laakiin haddana waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo baahi u qaba maalinkii xitaa inay ku shaqeeyaan doonaya 30 senti. 30 senti waa lacagta ugu yar ee xitaa dadka lagu adoonsado. Lacagtan hadda Oromada ay ku shaqaynayaan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la siin karaa. Marka cashar xun ayaa soo socda Soomaaliyey, oohin daran ayaa soo socota. Beertaas yaa laydinka qaadan, war nimcadaas yaa laydinka qaadan. War haddii aad cuni weysaan waa laidiin cunayaa. War haddaad cuni weysaan waa laidiin cunayaa. Reexa marka maxay dhaheen? Abaabala haddii cuni weys waa lagu cunaa. Warsaan aan isku dhaanno, warsaan aan isku dhaanno. War hantideenna yacni khayraadkeenna dadkan Oromada iyo Xabashida aan ku aaminayno, war hadda ayay dabaqabad leedahay, aan ka joogno. War Soomaaliyey, a andartahum am lan tundirhum laa yuuminuun ayay naga maraysaa. Maanta ayaan fursad haysanaaye, war dad Soomaaliyeed hantideenna iyo shaqadeenna, war durbaankaaga qofaad yacni beri aad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa, garabka loo surtaa. War ka jooga.
Ay joogaan dad Etoobiyaan ah oo ka shaqaysanaya beeraha, tabcaya si ay hanti u sameeyaan, inkasta oo beeraha milki ahaan dad Soomaaliha ay leeyihiin. Waxaa ila jooga, magacaaga igu bilow.
Cabdulfataax.
Cabdilfataax, magacaaga saxda miya mase magaca dib ka qaadata waay?
Magacaadi way Cabdulfataax Maxamed.
Goorma lagu bixiyey?
Hagan.
Okay.
Waa halka waa 2 bish baan dhamay.
Ninkan wuxuu sheegtay Oromaga ah in markaasi lagu magacaabo Cabdifataax, laakiin wuxuu sheegay in magaca Cabdifataax yacni loogu bixiyay dhulka Soomaaliyeed, magac kale inuu lahay, Wujunga Wajanga inuu lahay. Marka magacan waa lagu bedelanayaa, magac Soomaaliyeed ayaa yani lala baxayaa. Beritana yacni gabadhaadii Soomaaliyeed ayaa la guursanayaa, ilmo Oromaa lagaa dhalayaa, hantidaadii oo dhan berito sida Falastiin ku dhacday, sida ka dhacday Jilicsanay. War taariikhda dhow wax ka barta, war taariikhda dhow wax ka barta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin kaafiriin. Yacni taariikhda wax ka barta. Kitaabkan qur-aanka guriga noo yaallo ee marka yacni subaca uu jiro ama islaan ay dhimo rabto lala soo cararayo, taariikh ayaa ku jirta. Wax barta ayuuna leeyahay Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Maxaa inoo diiday inagoo Islaam sheeganayna inaan wax baran weyno? Maxaa diiday in aan inagu isku kaalmayno? Berito waxaa dhici doonta, war hooy, beri waxaa dhici doonta inagoo qaarkeen ay ooyi doonaan in dadkaas ay soo urursadaan iyagoo hal mar malaayiin ah dhulkaas Soomaaliyeed ee boqolaalka joogta gobol gobol noolaga qaxiyo. War maanta ayay yani waxay joogtaa meel la isqaban karo. War hooy, aan isqabanno. Wabillahi towfiiq.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.